Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Rio Ngumoha oo farta laga saari doono lambarkii Maxamed Saalax. Sidoo kale waxaa idiin hayaa ciyaaryahan DMF ah. Haddii Liverpool ay la soo wareegaan ciyaaryahankaas, xaqiiqdii Liverpool waxay heleen Fabinho. Magala sar warbixin idinkaga hayo Maxamed Saalax uu ka caawiyey Mane in uu World Cupka wareegka xiga uga soo baxo. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahan waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabteeda, bal muuqaalka laga saara soo saxbi gaaro ciwaankan asxaabi, subscribe soo saara, muuqaalkani meel dheer gaarsiiya. Aad uma asxaabteeda, soo dhawaado. Rio Ngumoha ayaa la filayaa inuu qaato lambarkii Maxamed Saalax uu ka tegey ee 11aad. Rio Ngumoha ayaa farta laga saari doona ayaa leeyahay, da'yarka Liverpool usoo baxay, weliba waxba aan laga qaban karin. Ninkan Liverpool line up ayuu keeni doonaa, weliba wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan si dhab ah u ciyaaro ayuu noqon doonaa Rio Ngumoha. Marka lambarka 11aad ayuu qaadan doonaa ee Liverpool sida hadda la filayo. So ninkan oo 11aad loo sii xiro ama Maxamed Saalax noqdaahe. Ninkan Maxamed Saalax tala siiye, wuxuu yidhi: "Haddaa rabtid in lagu xasuusnaado mar walba, gool dhali, goolna caawi." Taladii oo Maxamed Saalax uu siiye waa. Marka ninkan taladii Maxamed Saalax ma qaadan doonaa? Waa midda la filayo. Waa Rio Ngumoha. Marka lambarkii Maxamed Saalax ayuu qaadan doonaa, legendka weyn ee Liverpool. So marka waan arki doonaa kolley Rio Ngumoha wax badana ka filaani seasonka soo socda. Rio Ngumoha seasonkiisa inuu noqdo ayaan ka filaaba absolutely. Ninkan war World Cupkan ninkan line up ka noqon lahaa ee World Cupkan. Sababta line up u noqon waayo waxa waaye fursad badan waa la sii waay oo ninkan islooda dhaha bidaarlaha ah Kotamina ah niyo tababara noo ahaa. Kulankan waa adareena, kulanka xiga keeda la gelina. Ninkan hadduu line up sii lahaa oo fursad uu sii lahaa, waxaan hubay in ninkan World Cupka uu ciyaari lahaa xulkan Ingiriiska. Ingiriiskan hadda ninkan nin ka fiican maba jooge, garab ka fiican ninkan maba haystaan be, absolutely ma haystaan. Gordon aa laleeyahay, Gordon muxuu yahay? Rashford muxuu yahay? Runtii ciyaaryahan ninkan ka fiican oo garab ah ninkan Ingiriiska mu joogo, sababtoo ah kan kubaduu qabana waa gela, shooto ku jiraa ama rigoora ku keenaa ama uu ku caawinaa, wax kale kama dhexeeyaan. Marka cunikan Liverpool lambarka 11aad ay u xiri doonaan, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool u bedela Maxamed Saalax. Kolley caawin badan, goollalan badan ayaa ka filayaa. Ninkan Isaaq laisla ciyaarsiiyey ka waran, Diamond garab lagu saaro, maxaa laga qaban karaa? Marka diinshana lagu ciyaarsiiye Wirtz, haye walaa waa lagu kala cararaa, absolutely waa lagu kala cararaa. Runtii kooxdan inaa ku ciyaaryahan ama koox iska dhici karta Liverpool ma jiri doono. Markaan aragno kolley seasonka soo socda sida Isaaq iyo Ngumoha iyo Diamond liskaga ilaa liska rabaa. Kolley Wirtz oo diisho taagan yahay anaga. Marka Ngumoha lambarka 10aad ayuu xiri doonaa 100% sida la filayo. Ciyaaryahanka aan idiin hayo aan idin leeyahay waa Fabinho camal. Waa ciyaaryahankan waxaa la dhahaa Jaime Andres ayaa la dhahaa, waa nin Isbaanish ah, waa DMF, 21 sano jir waa ninkan. Liverpool ninkan mee doontaan ayaan isleeyahay ani. Liverpool ninkan ma arkaan miya? War aniga waa soo arka cunikan, goosgooskiisa waa daawaday. Ninkan 21 sano jiraa, lacag yaraa lagu heli karaa. Wuxuu ciyaaraa naadiga la dhahay Stuttgart ayuu ciyaaraa oo ka ciyaarta horyaalkan Jarmalka. Ninkan DMF waaye. Weliba ninkan seasonkii hore, seasonka lasoo dhaafay, 39 kulan ayuu ciyaaraa naadigan. Ninkan wuxuu la ciyaaraya DMF-ka, ninkan la dhahay Stiller ayuu la ciyaaraya. Ninkan shub waaye, afar gool ayuu dhaliyay kooxdan, hal goolna wuu caawiyey. Bal fiiri ninkan statskiisa, duelada fiiri, 99%. Tacklekiisa ninkan 100% waa. War ciyaaryahan ninkan tackleku ku fiican yahay, aniga hoos ku arkay, maantana jug uu ku jiraa, waa sida Fabinho camal waa. Sidoo kale ninkan nin dheerna wuu yahay. Ku darso ninkan fiiri, xataa caawinta uu sameynayo xataa aad u fiicanta, kubadaha uu fursado abuuraya xataa aad u fiicanta. Fiiri gool dhalinaya xataa aad u fiican yihiin. Fiiri defensivekiisa xataa ninkan, fiiri 97% ninkan defensivekiisa waa fiican yahay. War ninkan aniga waa soo arkay. Cuninkan Liverpool hadday soo qaataan, absolutely Fabinho ayay helayaan. Waxaa la dhahaa ninkan new Fabinho ayaa la dhahaa. Soo marka Jaime Andres ayaa la dhahaa cuninkan. YouTube-ka ku qora, waa idiin soo bixi doonaa. Ninkan soo fiiriya koskoskiisa, warbixin iga keena. Ninkan Liverpool inuu qalmo inuusan u qalmin, adinkaa jawaab idinka sugaa. Jaime Andres ayaa la dhahaa cuninkan. Fikradda comment igu soo qora insha Allah. Ninkan jawaab idinka sugaa, soo fiiriya koskoskiisa. Marka cuninkan waan arki doonaa kolley. Ninkan nin Isbaanisa waaye, wuxuu kasoo baxay akademiga Real Madrid ayuu kasoo baxay. Soo marka ninkan Liverpool Haddii ay doontaan, absolutely waa anfaca, laakiin Liverpool ma arkayaan. He anaagna kulli hadday arkaan cunikan meel ku qorta Jamie, waxaa la dhahaa Andres ayaa la dhahaa cunikan. Ninkii Maxamed Saalax ahayne asaga ayaa ka caawiyey in xulkan Senegal ay usoo baxaan wareegka xiga. Mane ayaan arkayay oo daawanayo ciyaartii Egypt iyo Iiraan ay ciyaarayeen, sababtoo ah Iiraan haddii bareja geli lahayd ama laga badi lahaa Iiraan, Senegal waxay usoo bixi lahaayeen wareegka xiga. Soo marka Senegal way usoo baxeen hadda oo Iiraan bareja lagu celiyey. Marka Maxamed Saalax absolutely wuxuu ka caawiyey saaxiibkiisii hore ee Mane ayuu ka caawiyey. Weliba xataa Mane ayaa wuxuu soo saaranaa bartiisa storyga ayuu soo saaranaa. Marka waxba laga qaban karo runtii soo asoo ciyaartii daawanayo Egypt. Marka Mane wuxuu taagan yahay "Come on" ayuu leeyahay xulkii Egypt, inkastoo hadda ayba Egypt bareej ku celiyeen kadib, laakiin Senegal waa soo baxeenba. Marka waan arki doonaa koley Senegal xulkii ku aadaan, Egyptina waa kuwaasaaba, ayaga waxay u bixi doonaan Australia ay u bixi doonaan. Midda kale, Maxamed Saalax iyo ninkii la dhahayay Messi waa is arki doonaan. Haddii oo kasoo badiyo Maxamed Saalax xulkan Australia, Messina oo kasoo badiyo xulkan Cabo Verde, waxaa isku dhici doono Egypt iyo waxaa isku dhici doona Argentine. Hee, laba Messi ayaa meesha ku arki doonaa. Soo marka Maxamed Saalax inkastoo dhaawac laga soo sheegayo oo leeyahay dhaawac waaye, laakiin dhaawaciisa waa dhaawac iska fudud waaye. Marka Saalax kolley wixii kasoo kordho dhaawaciisa waan arki doonaa. Legendkii xoogaa dhaawac ayaa soo gaaray ayaa leeyahay, oo dhaawac jilibka ayaa soo gaaray. Midda kale, ninkii Mac Allister ahay waxaa la filayaa inuu Liverpool uu ka tegi doono. Ninkan Real ayaa aad u rabto. Real xataa Enzo Fernandez ayay rabaan. Haddii waayaan laakiin Enzo, Mac Allister ay qaadan doonaan ayaa leeyahay. Mac Allister waa ciyaaryahan World Cup oo cadara ka dhigaya qadka dhexe ee wuxuu iska haystaa xulkan Argentina ayuu iska haystaa, weliba DMF ayuu ciyaaraya xulkan. Marka ninkan Mac Allister waxaa la filayaa in Liverpool uu ka tago. Kolley waan arki doonaa haddii uu ka tago ninkan. Wax wada hadal hadda oo Liverpool iyo asaga ka dhexeey ma lahan, wadahadalkii waa joogsadeen Liverpool. Marka haddii ninkan ay free ay ku fasaxaan, waa arki doonaa. Ninkan 2 sana ka hartay heshiiskiisa hadda. Liverpool ninkan ama ha iska iibiyaan amase ninkan qandaraas ha ka seexaan, wax ka dhexeey male. Haddii kale Mac Allister free hanta kaga tago, 35 milyan kusoo qaadateen, free hanta kaga tago. Wallahi waa la yaabi doonaa kolley. Marka Mac Allister Liverpool waxay u badan tahay inuu ama sii joogo ama inuu ka tago, waa 50-50. Markaan aragno kolley Mac Allister arrintiisa waxay kasoo kordho. Hadda World Cupka ayuu diirad saaraya, marka waan arki doonaa. Markaana asla fiirino wararka suuqa Liverpool. Liverpool saacadihii u dambeeyey DMFyo badan ayaa lala xiriirinayay. Waxaa idiin soo aruuriyey DMFyada Liverpool lala xiriirinayay. Waxaa kamid ah Kamara ayaa kamid ah, Adam Wharton oo hore u ogeydeen, Bruno Guimaraes xataa wakiiladiisa ay la xiriireen, Mateus Fernandes maalmihii u dambeeyey ay la xiriirayeen. Liverpool afartan DMF ayaa hadda lala xiriirinaa, weliba ku dar Ayyoub Bouaddi xataa ku dar. Liverpool marka DMF ayay qaadan doonaan. Liverpool saacadii u dambeeyey intaanoo DMF lala xiriiriyey. Marka Liverpool indhendheen ayay suuq ku hayaan, DMF ay qaadan doonaan, laba weeraryahan ayay qaadan doonaan oo mid walba qaateenba mid kale qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa la filayaa Liverpool inay duwe ay qaataan. Sidoo kale waxaa la filayaa in Liverpool qaataan difaac inay qaataan xataa waa la filaa. Marka waan arki doonaa kolley, laakiin Kamara, Adam Wharton, Bruno Guimaraes iyo ninka la dhahay Mateus Fernandes waa ciyaartoydii Liverpool saacadii u dambeeyey lala xiriirinayo waay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas. Bruno arrintiisa mar walba diiradda ayay saaran tahay. Liverpoolna arrintiisa waxaa laga yaabaa inay daha gadaashiisa ay ka shaqeynayaan, sidoo sheegay wariyahan Jacob Bercy oo badanaa ka hadla arrimaha suuqa oo Ingiriisku ka hadla. Ninkan wuxuu leeyahay Liverpool Bruno Guimaraes wakiilihiisa la xiriirin. Aan aragna kolley marka Liverpool haddii qaataan Bruno Guimaraes iyo in kale, waan arki doonaa asxaabteeda. Ninkii Elliotne fursad ayaa la sii doonaa ayaa leeyahay, oo tababaraha cusub fursad ayuu sii doonaa. Pre-seasonka ayaa ninkan la qiimeyn doonaa kolley. Marka waan arki doonaa qiimeyn hadduu ku guuleysto anagna. Marka caawa waxyaabaa Liverpool ku cusub, asxaabay, waa intaas. Kolley wuxuu cusub oo degdega ah intaasoo dhigi doonaa. Kamaleelka furta, muuqaalkan lag saara. Markaan waxaa isla fiiri doonaa wararkii caalamka ayaa isla fiiri doonaa. Chelsea oo doonatay ninkan Xhaka oo u ciyaara naadiga Sunderland. Xabi Alonso ninkan tababar ayuu soo haajiray waagiisii uu joogay naadigan Bayer Leverkusen. Soo marka Xhaka wuxuu rabaa inuu ku biiro naadiga Chelsea. Hadda waxaa leeyahay diiradda ayuu saarayaaba inuu ku biiro Chelsea. Weliba ninkan fursad ayay u tahay inuu xag ku biiro. Xabi Alonso ayaa xagga joogo. Wuxuu rabaa Xabi Alonso inuu isla ciyaarsiiyo ninkan la dhahayo Xhaka iyo ninkan kale Oo Ecuadorka Caicedo inuu isla ciyaarsiiyo ayuu rabaa. Marka waan arki doonaa kolley. Xabi Alonso marka wuxuu doontay Xhaka ayuu doontay. Sidoo kale xulalka Africa ay ka qaybgalaya World Cupkan waxay ahaayeen 10 xul. Fiiri, 10kii xul hal xul ayaa ka haray oo ilaa hadda xaqiijiyey inay ka hareen, waa Tunisia. Waxaa soo baxday lix xul, adiga waxaa soo baxday toddoba xulaa soo baxday. Caawa waxaa la filayaa in laba xul ay soo baxaan, waa Algeria iyo DR Congo. Haddii uu nasiibka u saacido, labadaas xul ayaa la filaya caawa inuu soo raaco. Marka xulalkii Africa dhammaan wareegka xiga ayay u gudbayaanba. So marka waan arki doonaa kolley, Africa guul ayaa usoo hoyatay xaqiiqdii. Aan aragno marka caawa haddii usoo baxaan DR Congo iyo xulka kaloo dhahayo Algeria, saddex dhibcood ay wataan. DR Congo xataa ayaga waxay wataan laba dhibic oo malaya ah. Marka aan aragno kolley caawa wixii arrinta kasoo kordho, waan arki doonaa. Laakiin caawa afar xulaa laga rabaa oo hadda 38 xulaa usoo baxday, afar xulaa laga rabaa hadda. Marka waan arki doonaa kolley afarta xulo ee soo baxa caawa. PSG ayagana waxay doonteen ciyaaryahanka ka ciyaara Monaco ee la dhahayo Miguel Alcluch ayaa la dhahaa. Ciyaaryahanka waa da'yar, weliba xulkan Faransa ayuu ninkan u ciyaaraa oo daa'irka ayuu u ciyaaraa cuninka. Marka Liverpool iyo kooxo badan oo la xidhina oo Premier League hadda, laakiin wax u cadcad ayaa leeyahay naadigan PSG ayaa cadcad. Weliba xataa Monaco waxay sugayaan dalab ka imaanaya PSG. So marka ninkan inay Monaco fasaxaan ayay rabaan. Marka ninkan hadday qaataan PSG, absolutely Yan Diomande waa iska dhaafi doonaa sida la filayo oo ma qaadan doona ayaa leeyahay. So marka waa arki doonaa. Mid kale, Barcelona haddii Alvarez ay waayaan, waxay rabaan inay qaataan ciyaaryahanka u ciyaara Bournemouth, Junior Kroupi. Kan ayay rabaan inay qaataan Barcelona. Waan arki doonaa koley, ninkan 100 milyan ayay ku qiimeeyaan naadigan Bournemouth. Aan aragna marka haddii ay qaataan Barcelona, ninkan khatar waay, Sissoko wacdaro ayuu dhigay. Marka waan arki doonaa kolley haddii Barcelona ciyaaryahankan ay qaataan, waan arki doonaa. Alvarez ayaa kolley la filayaa inuu Barcelona uu ku biiri doono. Xataa ciyaaryahan ka tirsan Atletico Madrid ee la dhahayo Baena oo xalay u dhalinaya xulkan Spain goolka, wuxuu yidhi haddii oo ninka la dhahayo Alvarez haddii riis ay tahay inuu Barcelona ku biiro, u dhaqaaq, ku biir Barcelona ayuu dhahay. Absolutely, marka garab istaag ayuu u muujinayaa ciyaartooyda Atleticana, waa garab istaagsan yihiin ninkan Alvarez, sababtoo ninkan riidiisa waxa Barcelona u ciyaaro in lagu hor istaaga ma ahan. Marka tababarihii xulka Uruguayne ooyin ayuu ooda koostay kadib markii xulkiisi la reebay. Ninkan wuxuu yidhi: "Aniga xulkeyga waxba umaana qaban, anigu waxba anugu qaban ayaan xulka ka tegaya," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Runtii aada ugu xumahay, ciyaartooydii xataa aniga ma hormarin," ayuu yidhi, "oo ciyaartooy horumarsan maana keenin." Xaqiiqda wuxuu yidhi falsafadeeda aaday u xumeed. Absolutely, xaqiiqdii aada ugu xumahay wixii dhacay, runtii aad baan ugu raali garaynayaa oo dhahay taageerayaasha Uruguay. Uruguay si xun ayay u hareen. Marka ninkan wuxuu leeyahay xulkan aniga waxba umaana qaban, hal xaba umaana sameyn, ciyaartooydana wax horumar ah aan u sameeyey malahan, ayuu yidhi. Hal ciyaaryahan aan hormariyey ma jiro, ayuu yidhi, oo xirfadiisa ah. Marka wuxuu yidhi aada ugu xumaa, waa ka shallaanaya, ayuu yidhi, wixii dhacay. Marka ninkan ooyin ayuu oota goostay la dhahayo Bielsa ayaa la dhahaa ninkan. So marka ninkan waa tababar Argentinesa, waa xataa Leeds ayuu tababar u ahaa jiray. Marka ninkan runtii wuxuu leeyahay iga raali noqda. Marka Uruguay taageerayaashooda, ninkan ka raali noqda, madaxa u salaaxa, ninkan qaladkiisa waa qirtay. Ninkan kolley xulka ma sii joogi doono, sida u badanta wuu ka tegi doonaa sida la filayo. Marka sababteeda caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaado waa arki doonaa. Caawa World Cupka la ciyaari doonaa, weliba xataa wax bilaabanayo wareegga knock outka ayaa caawa bilaabanayo, Canada iyo South Africa. Kulanka isha ku haya caawa 4 saac ama 10-ka habeenimo ayaa la ciyaari doonaa, isha ku haya. Kulamada dambena 6 saac iyo 8 saac iyo meelahaas ayay soo geli doonaan. Marka Portugal waan arki doonaa, Ronaldo caawa inuu badiyo qasbi ku tahay si uu ugu badbaado wareeg adag, si ugu badbaado qasbi ku tahay inuu Colombia ka badiyo. Sidoo kale Croatia caawa inay badiyaan waaye, Ingiriiska caawa ayaga xataa inay badiyaan waaye. Marka aan aragno kolley caawa iyo kulamadaas, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Bal asxaabi, muuqaalka like saara, soo socbi gaaro ciwaankana subscribe soo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Aadam saaxiibtayaal, soo dhawaado.